Shir loogaga hadlayay arrimaha kalluumaysiga oo ay kasoo qayb galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda wasaaradaha kalluumaysiga ee maamul goboleedada ayaa ka dhacay magaalada Garoowe. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo wasiirada kalluumeysiga wasaaradaha maamul goboleedyada, shirkado kalluumeysi oo ka kala yimid gobolada Soomaaliya iyo hay-ada caalami ah. Iyadoo ay tahay markii ugu horeysay oo shirkan oo kale lagu qabto gudaha dalka, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada Soomaalida iyo kheyraadka kale ee badda ku jira. Ganacsatada ka shaqeysa badda ayaa soo bandhigay noocyo kala duwan oo kalluuna iyo kheyraadka kale ee baddeena ku jira, iyagoo ka faa-iideysanaya shirkan oo sidoo kale lagu soo bandhigayay noocyo kala duwan oo kheyraadka badda ah.
Waxyaabahan soo bandhigay waxaa ka mid ah tuna fish, waa kalluunkan aad u taqaana, Soomaalidu waxay u yaqaana tabadiin, kelmadda qaalaad lobster loogu yaqaanaa, Soomaali ahaanna waxay u yaqaanaan argosto. Kuwanna waxaa la yidhahdaa shell. Kanna waxaa weeyaan kalluunka oo dheecaanka leh ama iskoloba la yidhaahdo, iskolobada.
Kanoo kale waa dhadhamin karaa soo?
Waa dhadhamin kartaa, waa cuni kadhaa. Waxa weeyaan waa iskolobada. Madaxa ismaafis waa ninkan dhankaas u wareeg, dhanka ka soo jeeso.
Xagga ka soo wareeg.
Dhanka ka soo jeeso.
Qaar ka mid a dadweynaha oo dabcan ka faa'iidaysanaya bandhig carweedkan kalluunka iyo waxyaabaha kala duwan ee badda lagu soo bandhigayo.
Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Cabdirashiid, oo shirka furay ayaa waxa uu tilmaamay haddii laga faa-iideysan lahaa kheyraadka badda inay yaraan lahayd dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira.
Soomaali oo dhanna ay badda u shaqo tagto, meesha ay qoryo iyo colaad iyo hub ay ka qaadan lahayd, hadday badda u shaqo tagaan, ka dowlad federaal ahaan iyo dowladaha garabka weyn la siiya dowlad goboleedyada oo xubinta ka dowladda federaalkana ay ka shaqeeyaan siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahayn faqriga haddaan ku jirno wuu yaraan lahaa, cid qori qaadan lahaydna marna ma jiri lahayd.
Soomaaliya waxaa la sheegaa inay ka mid tahay qaaradda Afrika waddamada ugu kheyraadka badan dhanka badda. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, kheyraadkaasi ma laga faa'iidaystay? Maxaa hortaagan haddii laga faa'iidaysan lahaa?
Intaas oo nooc oo kala duwan baa baddeena ku jirta, waana aqoon habka lagu qabto iyo sida loo isticmaalo. Adduunka maanta waxa la geynayo, adduunka la geynayo, waxaa la rabaa inuu shahaadooyinkii wato, si caafimaadka wato, certificate of origin, meesha waxaan ka yimaado wato.
Gabagabadii, wasiirka kalluumeysiga Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ku nunucsaday in shirkani yahay mid muhiimad gaara leh.
Shirkaani shir ballaaran weeye, shir qiimala weeye, shir aqoontii la keenay weeye, shir khayraadka badihii looga tashanayo weeye, shir daafaha Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba looga yimid weeye. Waxaan aad u codsanaynaa in la gudagalo oo la qaadaa dhigo oo tantan saar la yidhaahdo oo halkaan lagu go'aamiyo shirkaan in la joogteeyo oo la yidhaahdo sanadkii amar isu imaado.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.